Maaha tuulooyin maaha. Cabteer waa buur yar. Marka laga hadlayo Tajoore, marka leedahay Tajoore magaalo maaha. Tajoore waxaa ka dambeeya Sagalu, waxaa ka dambeeya dhulo badan. Maxaan ku dhahaa, imise buuryaal ilaa buurihii Mabla ilaa waxaasoo dhan, dhulihii Cafarta dhan waa isku wada xidhan yihiin. Adigu Jabuuti ma garanaysid. Waxaad moodaysaa inaan Ciisaha meesha ay ku joogaan, dowladda Ciisaha, inaan xoog inay ku fadhiistaan baad doonaysaa, baad moodaysaa. Xoog laguma fadhiyo meeshan. Meesha nabad aniga hayaa. Haddaan berito anoo Cafur haddaan kaco, nabad lagama helayo Jabuuti. Nin kasta Ciisahana uu garanayaa. Adigu Ismaaciil waxaad ka rabtaa, Ismaaciiloo meesha iga daadag hankore, anoo furlabaa, anoo Sacad Muuse meesha hankora. Dastuurka aad leedihiin way ku qoran tahay dastuurka Jabuuti inaan Ismaaciil nin Ciise.
Haddii Haddii caawa Ismaaciil uu kaba dego, xilkiyaa qabanaya?
Waxbaan kuu sheegay, Libano, inaan been laysku sheego maaha. Meeshan waa Faransiiska iska maamula. Haddaa lagaa dhigay maanta Jabuuti ay tahay dhul oo xur oo meesha oo reer Jabuutiya oo iyo Ismaaciil.
In line yaa u
There is nobody in line. There is nobody in line. Waxay noqon kari lahayd one man one vote bay noqon kari lahayd. Ma noqonayso because wixii Jabuuti maanta ku nool ilaa 30 ilaa 40% waa Ciisihii Etoobiya ku yimid iyo Ciisihii Soomaaliya ka yimid wey. Goorka wax dhaqaaqaya maaha.
Haddii caawa Ismaaciil tago, ma Canfar baa qabanaysa mise Ciise?
Hadduu maanta Ismaaciil hadduu tago, hadduu sida isaga imikan lineka isaga wuxuu sameeyey isaga nacam, qof meesha ka tegayo systemka wuxuu ka dhigay constitutionka nin Cafar buu ka dhigay, waa Dileta buu ka dhigay. Dastuurka ugu dambeysay uu bedelay waa dastuurka Dileta imina. Diletana waa nin Cafar. Goorka muxuu u keenay Ismaaciil Dileta? Waa sheeko kale, waa siyaasad kale wey, because ninkaa baa isku fiican yihiin. Laakiin haddaa imika runta haddaa laisku sheego, Jabuuti waxa maamula waa Faransiiska iyo Maraykanka.
Waayo, hadday Eeg, tusaale ahaan meesha waa dowlade Ismaaciil caawa hadday tiisii
Dastuurka de waa ku qoran tahay. Anaa ku soo diraya dastuurka. Dileta noqonaya.
Waay, hadday caawa Cigaal baa dhintay, Daahir Yaala la wareegay Somaliland. Haddii caawa uu dhinto Ismaaciil, ila qof walba wad buu leeyahay, aniga waan dhiman karaa, isagoo dhiman kara, dadka wada. Maxaa u qorshaysan dowladnimada?
Waa baresidaanka, waxay ka qoran tahay baresidaankii assemblyga oo congresska waa Dileta, isagaa meesha noqonaya. Way ku qoran tahay dastuurka. Dastuurka lagu sheegayo aa lagu leeyahay, laakiin waxa kama dhigno waa temporary. Haddaa saacadiisa haddaad timaado Ismaaciil, automatically waa tii imika bedilay wey. Markuu tan bedilay, wuxuu ku bedilay waa isagoo imanaya ageka cumrika 76 uu bedilaya, ageka ku noqon karaya, taa buu bedilay. Tan labaadna wuxuu bedilay, haddaan anu dhinto waxaa noqonaya presidentka assemblyga noqonaya. Taa waa dastuurka, waa wixii imika ka bedilay amendmentka.
Assemblyga yaa haya? Ma Ciise haysa mise Canfar?
Dileta hayaa.
Dilayta Maxamed Ali.
Dileta Maxamed prime minister ku ahaa. Laakiin haddaan kuu sheegayo, wixiin Cafarta iyo Ciisaha waxay isku sheegayaan waa been. Jabuuti waxaa xakuma Faransiiska. Ciisaha waxaa keenay waa Faransiiska. Xoogna Ciisaha meesha kama qaban.
Marka waxaad leedahay Faransiiska annaga aan nala doonayn oo Ciise la rabo, oo markaa kolley nin Ciise baa ku xigaya.
Because Ismaaciil iyo Xasan Guleed iyo Ciisaha sidii hore weligood siyaasadooda waa minority buu ahaa, waa dadkii hadalka dhegeysanayo. Ismaaciilna isaga isku fiican yihiin, Maraykankana isaga. Ismaaciil wuxuu doono waa ka Cafarta uu laayay, 60 qof buu ka dilay, Ciisihiina uu laayay, massacre buu Jabuuti isagoo wax laga yidhi maad maqashay? Waxba wax kasta waa loo fasaxay. Because maxaa loo fasaxay? Ilaa Somaliland ilaa Soomaaliya oo dhan isagaa laaqlaaqla. Waa nin shaqaysanaya wey, waa nin calooshiisu shaqaysanayo. Jabuutina kama fakirin ayaa imanaya ayaa meesha xil qabanaya, isaga kama fakirin.
Haye, hal hal su-aalaa ku weydiiyey, waa wada taadalke. Iminka ninkaaga Canfar baa tahay, 50 sano ayuu dowladda Hama Xasan Guuleed mise Ismaaciil Cumar Geelle hayaa. Weli Jabuuti waan degannahay, inta laba xaafadood mise saddex xaafadood ee Canfar ka degan tahay, weli ma arkin Arxiboo iyadoo soo wala baxaysa dhammaystiran oo calanka Canfaraha ma Canfar wadato oo waan ka soo horjeednaa dowladda Jabuuti dhibaatay nagu samaysay, iyadoo ma arkin.
Jabhad baan galnay, jabhad baan galnay, jabhad baan nahay.
Hadlo, eeg, dhegeyso, Hadalkaygaan dhamaysto.
U daa hadalkiisa.
Hadalkaygaan dhamaysto. Aniga waa lay arkay, aniga eeg, waa lay arkay Belbelo, waa aragta waxaa ka socda. Eeg de, hadlo, hadalkaa ku gubaya de lesma
Idaacaddu waa qof walba jeceshay waqtigiisa inuu siiyo.
Ha, waxa weeyin adiga ee waxaa dhahday Canfar baanahay, Ismaaciil Cumar Geelesan. War Ismaaciil Cumar Geele annaku haddaan Ciise nahay, siduu doona hadduu noo galo waa taageersannahay, inaadeer, waa taageersannahay.
Maadaama dalkayga Jabuuti inuu naga burburo ma rabna. Annaga Ismaaciil Cumar Geelle waa horaan eryan lahayn runta war
Ma irini sida aduu kuu fiican yahay. Anigoo Cafar buu dhibaa, anigaa kacay, anaa jabhad
Eeg Liibaan, ha hadalna de, ninkan hadalkiisa ma xajisanay.
Anigu waan Tukanayaa, salaadaan tegayaa, salaadaan tegayaa.
Maxay waqtigaaga yar sug.
Waxa weeyin Canfar baa tahay, waa degan tahay intaa oo dhan meeshan kaartee Carxiba, Bikaaduus, waa Xidaaba, xaafadaha dhan waa joogjoogtaa. Weli isagoo banaanbax ka sameeyey Mise dhibaato moogtahay kaad cabanayo oo Ismaaciil Cumar Geellaa dhibaatadaa nagu hayo oo sheeganayo oo banaanka usoo baxay dad Canfara ma hayna dee.
Follow gareeya, follow.
Maxaa jabhad ka weyn?
Liibano, Daniel, hadalka ma xajisanaya ninkan.
Maxaa jabhad ka weyn?
Yaa akhi.
Waan tukanayaa, waan tukanaya, Liibaan. I'm gonna go pray, insha Allah.
Dee tukatida iska Cararayse isba uu tukanaya, waa islaame.
Daa tukatiga tuko muudkaa gal. Waxa weyn Liibanow, dadka Canfarta hadday Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle waa aflagaadaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle handaan ku dhaway leefleefaan Canfartu, annakaa dhuunta noo gelin, annakaa Ismaaciil Cumar Geelle waa horridi lahayn.
Horta Ciise aad buu uga cawdaa.
Adiga arka wax xabsiga ku jira oo wala Ciise.
Sax.
Iyaka war iyaka hal xaafad waxay degaan 8 mitirleyda, 4 mitirleyda, Bikaaduus iyo waxay degaan Arxiba, intaa kama soo baxaan de. Qof ka soo baxayo oo ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geellaan necebnahay mise korontu naga gooy mise sidanuu nagu sameey dhahaya ma jirto. Ma bebe ma isku sheegnaa? De waxa kale uu sheegana waa maxaa la dhahay kanuu ka sheekeyna war asombliga eeg.
Way, mushkiladan maanta bilaamatay siday ku bilaamatay adigu aragtidaada?
Waxay ku bilaabantay xeerka Ciise. Waa sheekadan gubanundi. Canfar sheekadan waxba kama ogaba. Canfar sheekadan waxba kama ogababa.
Oo cahdi Canfar Gadabursaa soo istaaray.
Waa Gadabursi waa soo istaaray.
Oo malcag baa lasoo siiyey.
Ma waalan tahay de Canfar maxayba da iminka sheekada ku jirta? Annaka guban iyo xeerkii Ciisiya Somaliland iyo Gadabursi baan ishaysanaa. Canfar halkees ku haysanaa? Ii sheeg de Liibano.
Dee maan ogeyn, nimanku may qaraxda.
De iminka de waa Gadabursi wax dabada ka wado.
Way, waar ma Gadabursaa dabadayda ka wada? Su-aashaan weydiiye, ma Gadabursaa isku soo shubtay Delayta? Way, salaadii buu ku jiraa baan u malaynaya, waa kilaa baan tukanaya ee waddankiisa salaadii ay taaganta waa lagu kala duway. Waay, ninkaas wuxuu sheegay in ninka Ciise in Gadabursi soo shubay. Dee Gadabursi waaba itixaanba, iyagii baaba dowlade. Haddii warkaasi run yahay, waaba itixaan badda nimanku waaba inaga cilmi badan yihiinba. Ma inta xaggaa ka soo wareegeen bay haddana Jabuuti xaggaa.
Waxa weyn adiga arkay Liibano, annaku xeerkii Ciise meeshan guban ayaa inaan ku dabaaldegnaan rahay. Gubanna waa dhulkeega, qof aan maanta uga daba fadhiisanaya ma jirto. Marka reerkii aan isku hayna halkaa ee meeshaa iskula qayliyeyn unbaa reerkana TikToka kasoo adeegsanay oo waa aragtay dee gabadh baa TikToka u fadhiya Canfara. Gabadha qolkeega axad Isaaqa ma imaado, axad Ciisaa ma imaado ilaa Gadabuursi mooyaane. Qolka gabadha Gadabuursi waa iska xaadiriyo.
Waayo?
Dee waa loogu sheekeeyaa Ciise sidan weeyin, Ciise sidan weeyin, koonahan dhinacan ka intaan baa la dhahaa.
Markaa maa Faransiis bay ku wada hadlaan misaab Soomaali?
Gabadha Soomaaliga ay garanaysaa, Soomaalida ku dhex kortay.
Canfartuna markaa ma Soomaali bay ku wada hadlaan, mana af Canfari ku hadlaan?
Maya dee axad oo Canfar ma soo qabsataan ku dhaha meesha. Gadabuursi baa soo qabsada bes, Canfarba maba joogtaba.
Markaa ma gabadha af Canfari kula hadashaa?
Gabadha Soomaaliga taqaano la hadasha Gadabuursiga.
Canfartana ayaa la hadla, mayadaa la hadashaa?
Canfarteeda ayaa u turjunta oo Canfarkooga ugu turjunta.
Aduu af Canfariga ma taqaanaa?
Canfariga waa fahmay, kuma hadlo.
Jabuuti ma lihidin bal ku dhe af Canfari.
Hmm?
Jabuuti ma lihidin ku dhe af Canfari.
Ma isagaan ku dhahaa?
Deme af Canfari ku dhe bal.
Jabuuti dhineninka.
No, waa isfahanteene, caadi bay soo akhrisateene. Waay, mushkiladan xaggee ku dambayn haddaad saadaaliso adaa Ciise oo deegaankaaga eegto? Insha Allah Ilaahayna khayr ha ku dhameeya.
Waxa weyn waxay ku dhammaanaysaa haddaan saansaanyaha sii fiiriyo, Ismaaciil Cumar Geelle waa soo laamaya. Sheekadan waa sheeka annaku nagu wareerinaya Ismaaciil Cumar Geelle, ma ogtahay? Odagan adeerkay baan nahaa, annaku uuna wareeriya markay doorasha noo soo dhowda, uuna wareeriya.
Ayuu wax qasaa.
Ya.
Markaasuu ayuu yar baandheeyo, buq yar abuuraa.
Haa, markuu uu soo wado doorasho ay soo dhowda uuna wareeriyaa, iminkana uuna wareerinayaa, waan u celinaynaa odaga adeerkaya.
Markaa si awooddii Ciise isaga saari lahaa Ciise iska sii yara jeediye.
Aa, uuna sii jeedinaa. Marka bisha afaraad kadib Ciise booteyna ma arkaysa iyo Ciise TikTokan jooga, bisha shanaad baa ugu dambaynayso.
Tib waa la aamusaya.
Ha, waa la aamusaya dee, waa lagu ceshida ma.
Marka colaadii may naga baktiinayaa?
Colaadihii iyo wixii oo dhan way dhammaanayaan. Waa intaa uu Ismaaciil Cumar Geelle joogo, intaa uu libaaxu joogo, ma garanaysaa? Libaax Afrika intuu joogo waa sheekada way soconaysaa, maadaama inta doorashada lagu jiro weyn.
Dee miyaa markaa maxaa colaadu abuuri? Meel laysagaba daayay baa iska haysta odaygu.
Ya?
Intuu dhimanaya baa iska haysta, meel laysaga daayay.
Dee Annaku Ciise haddaan nahay waaban u daynaba, kumaba haysanaba.
Dee intuu colaad abuuri la odaygu ha iskaba haysta, meeba loo daayay.
Dee annaku Ciise haddaan nahay maanta isagaaba daba joognaaba.
Haddaan
12-kii aqale Ciise macal ogaas Mustafa isaguu daba joogaa.
Haddaan yaa baasi eryanaya?
Ya, wax eryanaya maba jirtaba dee. Wax eryanayo oo haysto oo macaarad oo Jabuuti maanta ma jirto. Afar yaroo qof oo bodbooda oo dee mooyaan wax lasoo siiyo moogta oo intaan iyakanbo isaganbo shaqeeyaan. Afarta aad arkaysa TikTok dhex joogtay qayraysa inay Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeeda aad moodaysid, isagaa wax ka soo qaataan, isagaa u shaqeeyaan.
Oo waa CID.
Waaba CID, isagaa u shaqeeya.
Marka dadkay ayay basaasaan.
Dadkay basaasaaniya waxaa duubaysidii adaa lagaa duubaya, adaaba lagugu keenay marka dambe.
Naga cilmi badan ba Ciiso waay, laakiin de soo niman furlabay Canada iyo North America meelaha ka buuxaan.
Kuwa way wareersan yihiin.
Ah, waa exile dabadda.
Ha, way iska wareersan yihiin moogta. Dad waxaa jira moogta madaxtinimada un kaga wareerto, madax dalkiina imanayn. Qof kolkuu dalka isbedel ula rabo waa inuu dalka imaadaa.
Armaa la xidhxidhaa oo la laayaa.
Maxaa la xidhaa? Xabsigoo dhan baa la buuxinaya, gabaadoo dhan ma buuxsamaya.
May.
Haddii aa maanta Liibaano aad dhahdid isbedel baan rabaa oo i hor kacdid oo intaayo kuma oon kugu raaco dhalinyar oo intaa kuna aabba kugu raac, mana wala xidhaya?
May.
Dee waa dhibaatada taa baa jirta. Dee lama imanaya, halkaan baa laga booteeya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga waxaan ku weydiinayaa Dilaytow, mushkiladan iminka bilaabmatay magada bursibaa ayaa lacag soo siiyey?
Dee horta wax macquul in laga hadlo fiican tahay. Dagaalka Cafarta fruudka maanta aad arkaysid waa dadkii dagaalka bilaabay 1991, waa kuwii uun qaar baa la iibsaday oo qaar oo dabadhidif la iibsaday way soo galeen oo ministra laga dhigay, laakiin dadkan weligood waa jireen. Way waxa eg markaad weydiid, maxaan ku dhahaa, backup siyaasad ku taageerayso Eritrea hadday ku taageeri weydid, hadday Ethiopia ku taageeri weydid, waa meel, waa dhul iska yaro oo aad maaha buuro oo maaha.
Liibano. Liibano, Samatar soo qaba ninka.
Koleba intaa maqna waa hadlaysay idaa.
Samatar Jaamac.
Hay, Samatar Jaamac soo qabanaya miyuu yar.
Goorka ay dhegeyso, iminka anu Cali Shaximna waan u tuuray, waan sugaya in Cali Shaxi yimaado. Cali Shaxina waa isgaranaysa, bil hore waa soo hadashay. By the way, walaalkii baa la xidhay isagoo Maraykan ah, citizen Maraykan baa la xidhay, 5 bilood baa lagu hayaa prisonka wuleesh, because waa walaalkii baa jabhadda Fruud buu ku dhex jiraa. Kii yaraa oo bukaa iminka jaalka Jabuuti buu ku xidhan yahay. Markuu wuxuu leeyahay ninkan Cafarta jaalka Jabuuti way ka buuxaan, iyakaa ugu badan ba. Weliba waxaa ku badan maaha kuwa siyaasiyiinta ha la xidho, waa qof responsibility qaatay siyaasadda, waa dictator baa la dagaaltamay, isaga ku xidhaya, taa waa macquul. Laakiin xoolo dhaqato marka lagaa xidho, masaakiin marka lagaa xidhayo, oo ninka wiilka Maraykanka ku noolaa noloshiisa oo dhan Jabuuti buu tegey, Jabuuti baa Ismaaciil ku xidhay. Why? Because walaalkii baa Cali Shixin baa siyaasi ah, waxa baa loo xidhay, welina uu xidhan yahay maanta. Waa wuxuu haysta jinsiyadda Maraykan buu haystaa, waa American citizen. Goorka markaa aad tirahayd anigu waa maqlaa Cafar Cali iyo Samaroon Cali, waxa waa maqlaa, laakiin anigu waxa siyaasadda anigu waxa maskaxda igalay maaha, ma og tahay? Haddaa ay i taageeraysid, haddaa anigu i taageeraysid, waa inaad lacag igu taageertid oo siyaasad igu taageertid. Meel oo Samaroon oo Cafarta ay ku taageereen lacag iyo siyaasad, ani meel iguma qorno, ma og tahay? Marka lagu leeyahay qofku ku taageerayaa, waa maqala xitaa Soomaaliya.
Cali iyo Canfar Cali.
Samatar Jaamac, Samatar Jaamac oo ubax soo diray.
Haatee dadka dhan waa walaalo, Ma ogtahay? Waa walaalo, laakiin haddaa lagu taageerayo, Liibano, ha lagugu taageero lacag iyo siyaasad ha lagugu taageero, maahu afka oo maaha, ma ogtahay?
Dee aniguna Ciidagale Ciise Cali ma iska noqdaa oo xagga Ciise?
Iska noqo, kuma diidayne. Afar baa naga qabnaay, afar naagood baa Jabuuti waa la isguursadaa, dadka maaha dhibaatada.
Xagga Ciise ma iska soo raacay Ismaaciil iyo tiimka?
Waxaa doontid soo raac, way ku furan tahay jidka, laakiin maxa maaha dadka maaha, Liibano, weyna wax la fahmo wey. Dadkan si xun bay u fahmeen. Siyaasad baa la isku haystaa, waxaa la isku Ciise wuxuu wadaa dhulballaadhis buu wadaa, dowlad buu noqday, lacag buu haystaa, xaggan buu doona wax ka goosto Etoobiya, isagaa meesha kasta uu ku boodboodaya. Anigu dhulkayga way igu filan tahay, way iga badan tahayna, waad ku noolaan karaysaa. Aniga dhulkaygii ha ii diidin, dhulkaygii aan ka faa'iidaysto.
Badda kalluunka aan ka faa'iidaysto, ha iga diidin. Ismaaciil wax kaste Ciise uu furay, iyaku way jirtaa xabad Cafar Cafar uu siiyaa because uu u baahan yahay internationalka ka idhaaho Cafarta. Minister defense-ka waa Cafar, ministerka foreign ministerka waa Cafar, prime ministerka waa Cafar, laakiin waa dad isagu keentay buu yihi, isaga u shaqaystaan. Cafarta waxba uma taraan. How come haddii tahay adigu minister of defense, shicbigaaga drone lagu leenaya maanta, adigu waxba odhaneen, adoo minister of defense ah oo ciidanka oo dhan xakuma, aad nin Cafara ka odhan weydid maxaa maanta Cafar loo laayay, masaakiinta xoolodhaqata maxaa drone lagu laayay? Jabhadda ninka wuxuu yidhi Cafarta xageed ninku jabhad baan sameynay. Maxaa ka weyn haddaad opposition adigoo qori qaatay ma jidka intaa joogsanay sidoo dhagaxtooda Ismaaciiloo xilka ka may dad baa u dhintay waxan.
Maanta Ismaaciil ma drone ayuu ku laayay?
Wiigii hore ku laayay drone. Weliba wuxuu ku laayay waxaa dhaqato wuxuu dilay because jabhaddii baa dagaal samaysay.
Si fiican.
Jabhaddana dagaalka ma joojinayso, laakiin lagama hayo Ciisihii 1991 markay dhacday dagaalkii Ciise wayna raaceen. Qaar way ku dhex jireen siyaasad, dagaalkii waa dhex galeen siyaasaddana, waa dhex galeen furuudka. Laakiin imikan Ciise ma rabo inuu waxay doonayaan in Ismaaciil meesha ka daadago, laakiin waxay doonayaan ha noqdo furlaba, ha noqdo iyakan ba isku haystaa, annakana lama arkayo because waxay Cafarta uu aamusan yahay. Waxay moodayaan inaan aamusaanta, waxay moodayaan inaan cabsi tahay. Cabsi maaha, waxaa la ilaalinayaa Jabuuti, annakaa ilaalinaya. Haddaan beritola ka baxno Jabuuti, Ciisaha iyakaa isleenaya. Waa ma arkisa iyaka iyo Samaro maxaa isku dhowno? Maxaa isku dhow? Niciis iyo Samaro wiil yabti maaha? Maxaa dadka isku dhow? Xeer qura oo bila xeerka waa si fiican oo si qurux badan in loo keeno. Maanta xeerka uu iyakaa fool xumeeyey, dad bay ku dileen xeer daraaddeed baa dad ku dhintay. Beritore marka xeerka lasoo halqaado, ninka Gadabursiga u xidhanaya anigu wiil bay iga dhintay ayaanta xeerka la keenay Zeylac. Maanta xeerka la keenay Borama wiil baa iga dhintay. Xeerka oo si fiican uu qurux badiyeen oo ilaa UNESCO la gaarsiiyey, wax xero bilaa macno oo dhulballaadhis baa lagu keenay. Maanta gubatan baa keeneen. Gubatan xagee ka timid? Waa sidii Etoobiya lagu sameeye, la yidhi maxaa ku dhahaa, dhulkii Cadeytu waa Cafar. How come adigu aad u malaynaysaa inta Amxarada ay joogaan, Amxarada iyo Oromada oo 60 malyuun oo borderka Cafarta ina dhul ku lahaayeen, saad u malanaysaa 10 qof oo Ciisa oo in the middle of like 50 miles from the capital of Cafar, itaalkee bay ku iman lahaayeen xagga? Waa itaal ay Ismaaciil uu jabhad dhistay oo Cafarta dhulkooga laga ilaa Casbule ilaa Herer Cafar baa geli jirtay. Jabhad buu samaystay Liibaan nin la odhanayaa Xuseen, magacii Xuseen, isagaa afkiisa ka hadlay. Videogana YouTube-kan u yaallaa, waan ku tuuri karayaa. Isagaa yidhi dhulka Cafarta xoog baan ka qaadanay, dhulka Oromona xoog baan ka qaadanay, jabhad baan sanay maxaa la dhahay? Gurgura iyo Ciise jabhad bay samaysteen. Dhulkii Cafartana 1970 baa la bilaabay. Lacagtana waxa ka dambeysay Jibuuti ba ka dambeysay. Iminka dhulkana waa laga qaaday, dhulkii aadha waa laga qaaday, dhulkii Cafartii dhulka way ceshatay, yar baa hadhay. Ma ogtahay anaga Ciise dagaal uma rabno, because haddaa Jibuuti haddaa gubato anaa gubanaya, ma gurigaygii baan gubaya? Anigaa meesha ammaan ku haya, anigoo ku gaajoonaya, anigaa aamusan, waan aamusayaa. Haddaan anugu idhaaho waxayga isiya Jibuuti, maxaa la kala gooni? Waa 23,000 kilometer, maxaa la goonaya? Ma dhul weyn baa moosa Jibuuti? Maxaa la goonaya? Ayaa wax la siinaya, ayaa wax qaadanaya. Meesha way gubanaysaa, waa la ololayaa. Xagee la tegi? Madaa lagu iman Somaliland? Adigiibaba khadsaama ka taaganay. Xagee la tegi? Ma Etoobiya la tegi? Ma Amxaradiiba la tegi? Iyakaaba jooga Jibuuti, Oromadii iyakaaba jooga Jibuuti ku cuntaanaya. Dagaal ma rabno naku. Iyakana waxaa ku leeyahay shafkay garaacayaan. Annaka maxaa iga adag? Ani dagaalka maxaa iga adag? Anaa ayaa war Ciisoo fadhiiso, wallaahi oo bilaahi waxba islamaha sida fadhiiso. Dagaal aad wadid wax adigu kuma faa'iidayso. Adigu Jibuuti baad xakuntaa, billions of dollars baad ka cuntay. Elias Dawaali waa Ethiopian. Dadkan oo meeshan, dadka oo meesha xilka Jibuuti haya oo dhan, Ciisihii baa been u sheegeen. Ciisihii Jibuuti wax ku lahaa, kuwii ku dhashay baa been loo sheegay. Ismaaciil ilmaadeerihii buu soo qaaday. Wax kasta Jibuuti yaa wax kasta iyaga gacanta ku haysta maanta. So work for peace. Haddaad siyaasadda haddaad ku daad, anigu waad i helaysaa. Dagaal haddaad shisidna, dagaalka waad garanaysaa. Cafarta ilaa Tigreegii baa la baabiyey. Cafarta waxba haysan baa Tigreegii baabiyeen. We lost a lot.
Laakiin Cafar dagaal kama badinaysid, dagaalna kuma cabsanaysid. Waa afarta Jibuuti oo yaakhi yaakhi aad bartay oo kuwa jilcilaaca baa arkaysaa, laakiin Cafarta haddaa kuu soo kacaan, wallaahi bilaahi, East Africa oo dhan waad ka baxaysaa. Horta Soomaalida la heshii.
Canfariga ma ku hadasho adigu?
Sidaan ugu hadleen?
Bal intaa iminkaad noo sheegta af Canfari ku sheeg. Dadku waxay leeyihiin ninkani waa Orome.
Anigu waa lay garanayaa de, anigu activist baan ahay.
Haye, laakiin
Marka anu arxemi yitobokoyu amahka kulli kayamaatenihi isini tut matan goruwan tut miyabtan matamatan si le fadhinta keni matamatan asaakuna anu dibuk yabahay alfi kena munum yuakaxsi ah Somaliland raxay amri Somaliland asaakuni sastarawa hini misabataha isi ko tamaateni hamaka ulaltana fadhinta tamaateni fadhinta. Dadkan kugu yeedhay maxaa sameyn? Cafartii oo dhan baan kugu wala yeedhay, way ku imanayaan.
Waxaad ku tiraahdaa follow gareeya, ku xidhnaada idaacadda.
Waan u sheegay, waxaan u sheegay anoo keliya meesha Cafara waa kasaar lai dhaweynayo, saa waqti laysinaya. Idinkana kaalaya, siyaasi waan haysanaa, dad dakhaatiir waan haysanaa, imaada kaalaya. Af Soomaaligana aniga waa laga fiican yahayba.
Waxaad tiraa follow gareeya oo idaacadda ku xidhnaada.
Amay amanum kataatay, amanum siyaasi tahay. De golka waxaa lagu leeyahay Cafartii waxaa ku tiri anaga waxaa igu maqala Somaliland inaan meel naga siisid wey. Anagu Jibuuti waxaan ahaa waan la qabsanay, idinkoodna la qabsada iyar support inaan laga helo Somaliland wey. Yuhuuddana imika waan isku heshiinayna, waan u tagnay jawaab wala turay imika Cafartii, imika Yuhuuddana waa la heshiinayaan, Israel waa la heshiinaynaa, iyakana aqoonsi ma karna.
Caaqilkii jamhuuriyadda idinla hadlaya, waan idin soo dhaweynaya, Somaliland baasaboorradeedaan idin siinaya, waa la aqoonsaday, walaalahayo islaamaatiin, geeskana nabadgelyadiisa.
Dee adigu horta adigu adaa isku aftihiin Ciisaha, horta adigu ma la heshiin karaysa? Anigu waan saf garan weyney, adigu Ciisaha maad ka odhan lahda?
Maya, horta anagu Ciise waa shacbi Soomaaliyeed, isma haysano. Ismaaciilla waa nin siyaasiya, waxbaa ka khaldami kara.
Waa ka Zeynaba ku timid, iyadaa garanaysa si fiican sheekadani. Zeynabana waa kale, waa ku timid, qabo, iyadaa kula hadli doonta.
Zaynaba soo codso, ma Canfar ba?
Ha, iyada Canfar, ha.
Liibano Aniga Samatar baa hadalka u dhaaf.
Horta waayahay, iyara dhegeysta. Marka in Somaliland horta iyadu waa xoro, cid waliba way leedo. Baasaboorka Jabuuti baa anagu waanu qaadanaa. Marka cid aan u diidayna Ciise iyo Canfarba ma jirto. Waa dimuqraadiyad, qofkii dhakhtara, qofkii aqoon wax ku darsanaya, activistayaasha, dadkoo dhan. Aniga baasaboorkiina ka mas-uula, dhibaato taasi ma laha.
Zeynan Cali iyadaa af Soomaaliga igu fiican tahay, iyadaa si fiican ku fahmaysa, soo qabo, iyadaa ha kula hadashay gabadha, iyadaa si fiican ugu hadashay kale.
Annaguna shacbiga reer Somaliland haddaanu nay, shacbiga Ciise iyo Canfarta Ismaaciil uma qabano. Annaga siyaasadda ayaa nayar cunaqabataysay. Siyaasaddaasna shacbigii reer Jabuuti, ama Ciise ha noqde ama Canfar ha noqde, dee Ismaaciil taladiisa mayna go'aan kale dalka kama baxo. Dad intaa og baanu nay. Shacbiga 1988kii dadkiina qarinayay bay ahayn Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyada oo waxa weeye Xasan Guuleed Abtidoon iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre ay saaxiib ahaayeen, haddana wayna qarinayeen. Waxay odhanayeen Ciise bin Axmed, Sheekh Isxaaq bin Axmed. Deetana guryaha hoostoodayna gelinayeen. Abaalkaan ugu haynaa waa kaa. Intay xeer Ciise shir ku galeen may odhan Isaaq hala laayo, jamhuuriyadoodana yaa la aqoonsan. Dhammaan qof kastoo duriyadda reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, Ciise innaga qabiil ahaan iyo qur ahaanba waxbay nooma geysan, qarankeennana waxba uma geysan. Aragtida ka dhaxaysa wiil iyo abtiga iyo Ciise iyo Gadabuursina waa arrin qabiileed oo dhul ku salaysan. Xaggaa way ka dhacdaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo Daarood iyo Isaaq kale ah. Xaggan ay ka dhacdaa Ciise iyo Canfar bay ka dhex dhacdaa, ismaamulka deegaanka Soomaalida ay ka dhacdaa. Laakiin annaga shacbiga Ciise waxba uma hayno, xalaal wax dhibaatoon u haynaa ma jirto. Intooda Somaliland deganna Ilaahay baa ku abuuray. Gadabuursina waa beel Soomaaliyeed, dadkuna way safdhaafaane, erge iyo nabadgelyo 50 sano way ku noolaayeen. Ani waxaan aaminsanaya in siyaasada lagu soo xawilay, laakiin waa wiil iyo abtigiis dhalay bay ahaayeen. Waxaana anfacaysa nabadgelyada in laga shaqeeyo qaybta Somaliland. Xaggan kalena waa deegaan Soomaaliyeed. Jabuuti ilahayna dhaqaalaa yaalla, Soomaali o dhan baa ku bacmushtaraysa. Ismaaciille geed Jabuuti ka baxay maaha. Haddii xataa Ismaaciil uu diiday qadiyadda Somaliland, berri toole ama nin Ciise ama Canfaraa fadhiisan deetana oo deegaanka u dhashay, dee shantii Soomaaliyeed ee xidigtaanuna. Marka xidigtan wax loo baktiyaa dee waa dulmi dembiya. Jabuuti xidigtaas kale weeye, taasi waa Soomaali Galbeed, taasi waa NFD, taasina waa Muqdisho. Shantaa xidigood ee shanta Soomaaliyeedaanu annagu ka midna. Af Canfari ugu sheeg inaanu shantaa Soomaaliyeed.
Eeg, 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 siyaasadda anu ma taageersanay, dhegeyso. Taa shanta Soomaaliyeed ma dhegeysano, waa tii buuqda keentay wey, dhegeyso. Anigu waxaad tidhi in badan baan kugu taageeraya, laakiin anigu maanta haddaan idhaaho Jabuuti anaa iminka imanaya, xilka anaa qaadanaya, adigoo Soomaali inaga cabsid maaha.
Jabuuti bay
May, Soomaali badan baa inaga cabsoonaya. Eeg, Soomaali badan baa loo sheegay bir hore.
Bir hore Ismaaciil Cumar Gelle intuu u tegey Sadam Xuseen wuxuu ka yidhi Cafarta waa Yuhuude, hoob isii hallaaye. Hoob buu siiyey Cafarta lagu laayay hobta Ciraaqa, ma ogtahay? Goorka iminka Soomaalida lagu cabsinaya waxa la Cafartana waa gaalo iminka, laakiin Soomaalida wayna barteen, si fiican bayna barteen, way garanayaan inaan nahay dad muslimiina. Laakiin annaku waan diidnaa, waxaan diidaynaa inaan Soomaali, inaan Jibuuti laysku wala furfuro waan diidaynaa. Sida adu taada aad leedahay, taydii waa taydii, aniguna taydiina waa taydii, inaan ugu taagan yahay adigu xaggaaga u jiro xagga ixtiraam maasha.
De waaye, anigu shanta Soomaaliyeed baan mid ahaa. Midna waa tan.
Mee shanta Soomaalida waa tii Siyaad Barre, ma doonano taan anaku, ma doonano taa, waan diidnay, ma doonano.
De hay, anigu waxa kule way kala tagtaa, anna ma doonayo shan Soomaaliyeed.
Ma doonano de, waxa waa tii buuqata keentayba tan, ma doonano. Adu meesha iska joog, walaalkay baa tahay. Wixii Isaaqa ani loon aniga ila nool yihiin weligoodna, haddaan xil hayana waa walaalahay, maantana waa walaalahay, birtana waa walaalahay, Gadabursina waa walaalkay, Ciisihiina waa walaalkay. Ciisaha waxaan isku haysanaa odaygan ciisanimo ha ku taageerina. Maanta biro anuu dhibaateynayay, maantana aduu ku dhibaateynaya. Iyakana way garanaya imika maanta ku dhibaateynaya, laakiin anuu igu bilaabay, ka ugu bilaabay waa aniga ahayd. Hadhow Gadabursi buu ku bilaabay, hadhow Ciisuu bilaabay, iminka Cisaaq buu u tallaabsaday. Waxaan oo dhan waa siyaasad dadka la isku dirayo. Haddaa dadka hadday isku imanayaan.
Annaga inuu anu tayada faraha inuu la galo Ismaaciil ma ku khalday taa.
Mayda eeg.
Laakiin uma haysano Ciise Canfartoona, maca Ciise anaanu haysan. Annaga Ismaaciil baa aragtidayda diidan.
Waa siyaasad, waxaan waa siyaasad. Isagoo doona Yuhuudi doona tago, idinka Israa'iil buu doona u tago, idinka ka horreeyay. Intaa baa u cadhisan yahay, maxaa iga horreeyeen buu tagan yahay, leanna isaga jin xitaa hadduu yimaado ula saxaaxi lahaa. Waxaan waa filin, waxaan moog tahay. Anigu maanta xitaa anigoo Cafara Israa'iil haddaad tiraahdo waan ku taageer, anu xitaa Israa'iil waa la heshiin doonaa.
Ciise waa qabiil.
Waxaan waa siyaasad huna, wax kasta oo interestka meesha kaa ay ku taala baa siyaasadda la dhex galaa. Siyaasadda waa interest wey.
Zaynab maxay baa la yidhaa gabadha?
Ana bal idhib inaad arday anaa ku xigay.
Zainab baa la idhahaa, Zainab baa la idhahaa.
Zaynab ayo?
Zainab waxa yeesha maxay magaci?
Zaynab Cali.
Zainab Cali baa la idhahaa, soo qabo haa.
Basiida Liban ma hadlaa?
Aa, ku soco.
Meel baan usii baxaya. Ha, waa ku salaamaya inaad adiga martidaba. Horta waxaan ka hadli lahaa adigaa sheego. Soomaalidu waxay tidhahdaa dad islama xanto. Meesha siyaasad baad u soo gashay, umaad soo gelin horta qabiil inaad iriito, taa waan kugu mahadinayaa. Laakiin dad bukaa jira oo Soomaalidu dad isla dhashay doonaya inay isla xantaan oo kule maxay baan ka saarnay iyo Ciisow hubka dhig, Ciisow waad dagaalamaysaa, Ciisow maxaa la idhahdaa, maxay baa tahay. Horta dowladda Jabuuti haddaan ka tirsanayn 30 kursi baad ku leeyihin, waad ka dareeraysaan. Hadday dowladdu Ciise tahay oo Ismaaciil Ciise yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka daafaca, wasiirka maxaa la idhahdaa ugu wasiirada a'da oo dhan bay
Maya, caawa waxaanu ka hadlaynay Ciise iyo waxaan ka hadlaynay Soomaaliya.
Ha, waxa weeye dalka Jabuuti saamigiisa nin walba waa haystaa. Marka waa la mucaaradi karaa, waa la muxaafidi karaa, dhib ma leh. Laakiin waxaan maqlayaa halkan dad ka qaylinaya oo moodaya inay wax u qabanayaan dad kale oo dariskayaga ah oo maanta doonaya reerayna caayan. Horta Ciise kamaad arkaana, dhegeyso, Etoobiya hubku siisay.
Bayna siiyeen maanta waan haynaa. Dowladda Itoobiyana aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Hubka nagu filan maanta la keenay. Duleedkii dhulka oo dhan dagaalka ka socdo zoo baa lagu sii daayey. Alxamdulilah, ka soo doonto oo ka sito darayska Soomaali the use police waxaa laga garaacayaa 5 kilo isagoo joogaa la garaacaya hadda. Makalaakiyaagi Etoobiya ha noolaato, dowladda Etoobiya ha noolaato, Etoobiya tigdham, Etoobiya tigdham. Maxaa ku rahdaa iyo Somali terrorist iyo Al-Shabaabna iyo Somali iyo the use police ይሄ ሁሉ ከአፋር ባዶ ይመታል፣ ዙም ይከፍታል። ገበከለ ወተክቶት laakiin Ciisaw magaalooyinka Antaasaan iga far.
Waa arkaysaa Libaax, sooma socoti? Waxa weeye ninka kaaga sheekeynaya annagu dhul baan qaadanay iyo Ciise hub buu doonaya. Dad maati iyo carruur oo meel degan baa isku caddeeyeen weliba Etoobiya inay hubka soo siisay ciidankaygu dagaalamayo oo lagu dagaalamayay magac reereed. Ciise kama adkaan kartid. Horta waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay qoomiyad dhani anigoo jufoo Soomaaliya ka soo jeeda inay iga cabaado, ay iga oydo, ay Soomaaliya iga daba gasho. Taabaa horta igu filan ba guul, taabaa igu filan guul, waxaa igu filan ya.
Qoomiyadaasina
dee qoomiyadda dekaneera xaggan saaran ee ku lahaa Ciise Soomaalidu cid walba u weeraraya, iyaku laftigoogu meydka ma wada aastaan. Toddoba xabaalood iyo toddoba miskiid ayay meydka ku kala aastaan, miskiiskana ku kala tukadaan. Islaamku ma ogol yahay? Magaalada Tajoora Toddoba xabaalood ayo qabiilba qabiilka kale meydkiisa kuma aasi karo.
Waayo?
Waa dadka saa u kala dhaqma.
Waayo?
Saan qabiilo qabiilo leeyihiin. Ma waa caado ay ku leeyihiin, ma garata? Hadduu dhinto qabiilka Demnada la yidhaahdi, qabiilka Cadrasuusha meesheeda laguma aasayo. Markaasuu doonayaa Soomaali inay soo dhex fadhiistaan. War dadkanu iska kiin xigaan intaan oran lahaan horta Liibaan wadaagi kow dhooqaca ka yeedhsiiyey. Marka in adeerow siyaasadda Ismaaciil waa
Waar haywan jalin dadka ay ku dirin idaacadda.
Ay, waxa weeye horta waxaa la diidaya shan Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna Siyaad Barana ma sameyn, mustacmarna ma sameyn. Taariikhduna waa taariikh qoran. Taariikhdu waxay tiraa Soomaalidu taariikhdu iyada is qortee lama qoro. Hadda waxaan doono waan ku hadli karaa. Magaalada hebel anaa iskale, halkan anaa degan, reer hebel anaa ka adag. Ciise wuxuu yidhahdaa kan baan dilaya. Ciise inuu ka adagaya horta walaalkaabaa sheego. Etoobiya maad soo karaysateen waad usoo bereeri lahayd adoo qoomiyada. Ah, waa saas weeye. Ha, ninka hadlaya dee Ciise maaha. Hubdhan ayaa lasoo waxaana Itoobiyana waxay doonaysa uun meel ay ka neefsato. Soomaalidu waxay degan yihiin dhul istaraatiiji.
Samatarow, inaadeer Etoobiya kama hadlayna, Jabuuti toos u abbaar.
Dawkaadii inaadeer waxa laga hadlay wuxuu Etoobiya ka hadlayay, ninka hadlayaan u jawaabaya. Waxa weeye ninka doonaya waxaa lagu yidhi dhulka annagaa leh.
Jabuuti baa laga hadlaya. Adiga waxay Samatara su-aasha weydiin waxa
Ciise buu ka hadlay. Waan kusoo noqonaya Jabuuti, laakiin intaa waxaan uga jawaabayaa kii yaraya ka hadlayay meesha ee lahaa.
Yara dhegeyso. Dagaalkan muxuu ka bilaabmay adiguna aragtidaada?
Horta dagaalkani ninka la yidhahdo ka dhacamo fruudka waxa weeyaan fruud armee baa jira waxa la yidhahdo dowladda Jabuuti la heshiiyeen 91-kii. Ninkan iminka lagu leeyahay waa mucaarad, horta dowladda Jabuuti u shaqeeya. Waa dadkooga way ka soo horjeedaan inta dee caqligoogu saliimka yahay. Waa hawl uu Ismaaciil qabsanayo oo markuu doonayo shacabka Jabuuti ku cabsi geliyo. Weerar baa ina soo galay, waa kan waana loo yimiday, ma garata? Waa markay doorashooyinku dhacayaan.
Oo waxaad leedahay oo waxaad leedahay Ismaaciil laftiisaa ka dambeeya arrintan Canfarta.
Marka siyaasadda Uu ka dambeeya. Canfar oo dhan kama dambeeya, dad qaar uu ka dhex samaystay baa jira, dad horgal ah oo isaga u shaqeeya. Waxaa kamid a ka dhacamaa kamid ah.
Marka Ciise oo dhanna dhinac buu cararaya baadna leedahay, waa filinkii doorashada.
May, waxa weeye horta dalka ninka doonaya inuu cadaalad helo oo dulmiga diido, ummadda ku wada nool oo dhan buu soo dhaweystaa, ilaan keligii wax ma doonaye. Laakiin reerka dagaalamay waxay ku leeyihiin Canfar baa dhul kale, dadka kale oo dhanna maxaa la dhahdaa waxba nagama gelin. Jabhadda waa inay yeelato dad waxaa ku nool Soomaaliya.
Su-aasha weydiin wax weeyaan, haddii caawa Ismaaciil ay tiisii noqoto ama qasabba lagu qaado oo madaxweyne Canfari qabsado, Soomaalidii mu dareerinaya?
Ha, say dhigteen, waa balaankay dhigteen. Haddiinu dareerinaynin, waxaa jira dalkan mucaarad iyo muxaafidba oo Canfari leedahay oo niman Isaaqa leeyihiin. In Candhoolo waa Isaaq, waa nin reer Jabuutiya, aabbihi halgamaa ahaa. Ma ogola dee. Hadday ogol yihiin dadka mucaaradka, maxay wax ugu darsan waayeen? Maxay ula heshiin waayeen? Waxay rabaan waxa la yidhahdo triyongal Canfar, saddex xagalka Canfarta.
Oo maxay?
Eritrea.
Noo sharax.
Waa Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Canfarta ku nool inay dhul samaystaan, calan samaystaan, ay gooni isku taagaan. Waa sheekadii maxaa la yidhahdaa 77-kii shanta Soomaaliyeed inaan la isku biiro oo kale. Wax Soomaalidu ma garatay? Marka ninkii run doonaya ee cadaalad doonaya halkaasuu soo baxaa, laakiin ninkii qabyaalad ku dagaalamaya, qabyaaladido waa quruna, waad garanaysaa.
Libano, Zainab Buda, Zainab anaa Zainab Buda ne Zainab anaa hadasho.
Cadaalad oo balmuudka laga gal.
Waay.
Waxa weeye ninkii cadaalad doonaya ee dulmiga diidaya ummadduu soo dhaweystaa. Marka Ciise cadho loo qabo iyo cabsi loo qabo unbaa meelahan loo dhex ordayaa. Annagu dadka Canfartay.
Nimanku ma Ciise diid Nimanku ma Ciise diid ba mise waa Soomaali diid?
Waa Ciise diid iyo Soomaali diidba. Ciise aad Soomaali Ciise ka yaqaanin, waxay uga yaqaanin baan kuu sheegaya. Dee Soomaali isku oodna maaha, isku deegaanna maaha, ismana soo gaadhaan, dowladna ma qaybsadaan, meel layskama soo gaadhaan. Soomaali reerka ugu ood dhow waa Ciise wey, oo jufooyin Ciisaa ka mid a, weli Ciise oo dhan maaha. Marka reeraha unba ninba waxay tiraa Soomaalidu oodba ooday
Marka Jabuuti hadday qabsadaan oo ma Ciise ay dareerinayaan mise macaysaaqii waa lasoo dareerinaya?
May, gebi gebi markii xorriyadda qaadanay 77-kii waxaa la qaybiyey baarlamaanka Jabuuti. Waxaa loo qaatay dhowr iyo soddon iyo dhowr iyo soddon. Ciise wuxuu gartay Carabta inuu siiyo kursi, inuu Isaaqa wax ka siiyo, Gadabursiga wax ka siiyo, ummadda reer Jabuuti oo dhan. Iyo ku waxay yidhahdeen ani Muqdisho wax laygama siinayo, Hargeysa wax laygama siinayo.
Maxaa iga galay? Ma dhul baan ku leeyahay? Maya. Marka maadaama anu halkan baan leeyahay, saamigayga qof ba igama siin karo. Marka iminkana waxay isticmaalaan sheeko la yidhahdo
Taas waa bakhaylnime, taas waa bakhaylnime. Ilaa anigu eeg.
Laakiin hadda
Horta yara dhegeyso, anu markaan xoreynayda Soomaali baan xoreynayna, Jabuuti aan xoreynay. Jabuuti haddii inankii Canfareed uu ku faa'iiday saamigiisa, hadduu waxba iga siin waayey, de waa bakhaylnimo. Ila anigu Jamhuuriyadda Jabuuti aan xoreynay.
Waa taariikh jirta wallaahi. Liibano, haddaan eryanayo Canfarida halganka qaar baa ku jira, waxa oday baa jira.
Maaha, taasi xaq maaha.
Hargeysa.
Fernand Dafoe, xaq maaha.
Ha meel qof kaa tusi. Hargeysa maalintii la halgamayay tee jagooyin baa laga siiyey.